Qaybtan waa qeybta saddexaad, waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, waa 12-kii bisha. Naxariista nabadgelyo korkiisa ayaa la suubanaheeni. Daawashana qiimaha leh, saliga nebiga, saliga nebiga mar walba oo xasuuso fadlan, kuna salli suubanaha ugu yaraana markaasi qof kastana xasuusi adigu haddii ay beedmo. Asalaamu calayka waraxmatuhu wabarakaatu. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ku bilaabeysa markaana gaan ka gaan dunida mid laba inta aanan wararka weyn gelin. Kobciye Cooperative, Kobciye iskaashatada la yidhaahdo ee kamida dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, culimo, aqoon-yahano, profesaro, wariyayaal, dhaqdhaqaaqayaal, haween, qurbajoog, gudajoog, beeraley, kalluumaysato, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray saddex arrimood aan kasoo kordhay. Kow, waxaa si xawliya u soconaya isdiiwaangelinta Kobciye oo ay kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ku biireen, sidoo kalena boqolaal qof oo kale ay tiigsanayaan hadda inay ku biiraan iskaashatada Kobciye oo 50 senti, 50, $1 barkii lagaga mid noqonayo maalintii, ayaa waxa ay gebi ahaanba ay tahay qorshe la doonayo in baahida saboolnimada, shaqo la-aanta dalka ay wax weyn ka tarto kana qabato. Waana hanaan markaasi ammaan ah oo loo sameeyey system fadhiya oo ballaaran oo kala dhigdhigan, islamarkaana kaydsan oo leh xog iyo goob iyo sidoo kale mas-uuliyado kala baxbaxsan oo system dhan oo fadhiya. Waxaa jira haddaba in qodobka koowaad uu yahay in dadku ay aad iyo aad ugu soo biirayaan, islamarkaana barta Telegramka ay leeyihiin iyo baraha kale ee website-ka ee Kobciya uu leeyahay intuba ay u muuqato beryihii ugu dambeeyey in dadka nambarada ah ee kusoo biiraya ay sii xoogeysanayaan, iyadoo weli loogu baaqayo dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan, qeybna ka noqdaan barnaamijka loogu talagalay inuu noqdo mid aada u ballaaran oo fakhriga ummadda Soomaaliyeed ku habsaday wax ka tara, sidoo kalena iskaashiga ummadda Soomaaliyeed xoojiya, xaqiijiyana inaynu baahida ka bixi karno. Qodobka labaadi waxa weeye in ay jireen dad isku dayay in ay magaca Kobciye iyagoo isticmaalaya ay dadka dhaqaale weydiistaan, inkastoo arrintaasi si weyn looga howlgalay lagana hortegay, laakiin ma jiri karto linkigaas linki aan ahayn ee Kobciye uu ku leeyahay barta Telegramka, linki kale oo aada u isticmaali karto. Sidoo kale website-kooda rasmiga ah oo isagana halka aad ka aragtaan mid aan ahayn ma noqon karo ama aad taqaanin. Sidoo kalena aqoon-yahanka aad intooda badan aragteen hormuudka u ah, injineerada, waxgaradka iyo sidoo kale culimaadiinka qeybta ka ah mooyaane kuwa kale ma masali karaan. Sidaa daraaddeedna wax kastoo been abuura ku saabsan inaad iska dhowrtaan waa muhiim. Ta ugu dambeysana waxa weeye inay jiraan dad doonaya oo ay laba maleynayo inay soo dirsadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed oo arrintaasi doonaya in ay geliyaan arrimo qabyaaladeed iyo arrimo kale oo xunxun oo aan meesha qaban. Sidaa daraaddeedna dadka warxumatashiilka ah ee arrimaha noocaas oo kale ah waxaan mar kale rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: Kobciye waxaa qeyb ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horufadhi Media ayaa ka mid ah dadka qeybta ka ah iyo daawadayaasheeda oo ummadda Soomaaliyeed dadka ugu tayada fiican lagu tilmaamo, kana mid ah ummadda aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaadiinka, dadka ahlu taqwaha ah oo inta badan ku xidhan Horufadhi Media. Dadka ugu badan ee nagu xidhan waa dadka loo yaqaano aliidka bulshada, dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dadka ganacsatada, dadka waaweyn, dadka waxbartay, dadka ahlu cibaadada, ahlu dikriga ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan oo dhan. Sidaa daraaddeedna arrintaasi waa iyaduna waa muhiim inaad ogaataan. Kobciye baa inoo ballaanaya inagoo dhan inaan kusoo wada biirno haddii ay baydmo, isla markaana xoojino si aynu waddankeena wax ugu qabanno. Mama gacantaynu hoorsananaa maalin walba? Ma hana la gargaaro, hanaloo soo gurmado, biyaa nagu fatahay, mar abaar baa nagu dhacday, mar waan macaluulay, mar kale dhibaato kaleana heshay. Miyaynu weligan alihan ku jirana? Miyayna noqon karin ummad wax wada leh? Ummadaha oo dhan iskaashatooyinka caalamka ugu waaweyn bay wada leeyihin. Hadday tahay shirkadaha waaweyn aad maanta taqaanid, dukaamada ay ka midka tahay Sam's Club. Sam's Club macnaheedu waa saas oo kale, Kobciye oo kale. Kaar baad ka qaadanaysaa, waa adiga arkay, waa lagaa jebinaya cuntada adoona kaar haysana maba soo geli kartid. Waxaa kamid ah Walmart, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed daawadayaashana qiimaha leh, saasaa noo balana haddii ay baydnee wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Weerar dhinaca afka ah ayuu madaxa arrimaha dibadda oo yasitaan uu ku qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Josep Borrell waxa ay cilaaqaad shakhsiya oo dhow ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ninkii iyadoo madaxweynaha Soomaaliya weli uusan gelin gundhadana uusan u gelin Villa Soomaaliya, isagoo ordayay yimid magaalada Muqdisho 21-kii bishii May sanadkii 2022-kii, isagoo doonayay in laga noqdo ama la joojiyo bixitaanka ciidamada wadankiisa, isagoo Spanish, laakiinse waa wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ama waa madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, sidoo kale waa madaxweyne ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub. Waxaana uu markaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalane ugu yeedhay maalmahaasi, wuxuuna dib u celiyey qorshihii loo yaqaanay Operation Atalanta ee laga takhalusay doorashada intaysan dhicin 3 bilood ka hor. Haatan waxa uu ku tilmaamay magaalada Qasa inay la mid noqon doonto magaalada Muqdisho oo uu ka wado burburka, Foolxumada, xanuunada iyo dhibaatada Israa'iil ka geysay. Waxaa ka dhacaya dhinaca kale ee gidaarkan maaha qalalaase u abuurmay sida dabiici ah ee waa dhibaato bani aadmigu sameeyey, masiibo bani aadmigu sameeyey weeye, ayuu yidhi. Waxa uu jeediyey markaasi isagoo ka hadlayey madaxa arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Josep Borrell xilli uu markaasi joogay deegaanka Rafax ee dhanka Masar toddobaadkan, oo markaasi dhinaca kale uu joogay isagoon soo gudbin halkaas ciidanka Masar laga saaray ayuu dhinacooda kale soo joogay. Borrell oo hogaaminayay wafdi reer Yurub ah oo booqday daanta Rafax ee dhanka Masar kaliya ay joogto ayaa sheegay in waxa dhacaya ay yihiin masiibo. Wuxuu sheegay inuu ka digayo arrintan inay saameyn ku yeelato ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Isagoo ka hadlayay sida uu yahay xaalka Qasa, gaar ahaan dhanka koonfurta, ayuu Borrell ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter in si qasab ah dadka rayidka loogu daadgureeyo Rafax lana geeyo aag aan nabdoonayn waa wax aan loo dulqaadan karin. Israa'iil waxay ku xidhan tahay sharciga caalamiga ah si ay u ilaaliso ammaanka dadka rayidka, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray inay ku boorinayaan Israa'iil inay horey usii wadin howlgalka dhulka ee Rafax. Tani waxay sii kordhin doontaa dhibaatada bini'aadanimo ee halkan ka dhacday. Islamarkaana waxa uu yidhi, isagoo madaxa xafiiska siyaasadda Midowda Yurub ayaa warbaahinta oo la hadlayay kuna sugan isla deegaankaasi ayuu ku halqabsaday, tusaalena usoo qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa inaan iska ilaalinaa in Qasa aysan noqon Muqdishada cusub, Muqdishada ku taalla badda Mediterraneanka ama Haitida cusub, dhul uusan sharci iyo kala dameyni ka jirin oo ay ka jiraan gangsters, ayuu yidhi. Tuug ayaa laga wadaa marka gangs waa tuug iyo qalalaase dadkuna ay quusteen, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay magaalada Muqdisho inay saas oo kale la mid tahay, isaga oo Muqdisho iska daayay. Toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefoonka kula hadlay, waxaana la sheegay in muddo 8 jeer ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna is arkeen, waxaana telefoonka ay ku wada hadleen, iyadoo dadka aadka ugu dhow markaynu baaritaan ku sameynay ay sheegeen in labada nin ay ka dhexayso waxa loo yaqaano personal contact, oo tusaale ahaan telefoonka gacanta ee madaxweynaha ayuu hayaa Josep Borrell, markuu doonana madaxweynaha soo waca. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaheenu marka uu ninkan oo kale la hadlayo uusan si qable ula hadal, islamarkaana uusan tusin Soomaaliya inay dowlad ka jirto, inuu maanta inagu tilmaamo in magaaladeennii caasimadda ay tahay magaalo la mid ah Qase ayna ka faantaa, Qase oo dhulka la dhigay oo la baabiyey oo gebi ahaanba shalfad aan laga tegin, uu ku tilmaamo inay tahay mid la mid noqon doonta Muqdishadii ee badda Mediterranean ku taalay amase Haiti amase dhul uusan sharci ka jirin amase meel ay qawleysato xukunto. Waa wax la yaab leh. Wuxuu intaasi raaciyey in loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka guud ee Qasa. Ma garanayo cidda, laakiin waxaan marka hore u malaynayaa inay tahay in mas-uuliyadda ay leeyihiin maamulka Falastiin. Waxaan kaloo aan isleeyahay maamulka Falastiiniyiintu waxay u baahan yihiin taageero badan haddii la soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta Qasa, ayuu intaasi raaciyey. Madaxtooyada Soomaaliya soo qortay 7 maalmood ka hor, maanta maalintii ku toddoba ahayd ayay soo qortay in Josep Borrell iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Sidoo kale ninkani markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey u cararay magaalada Muqdisho, isagoo oo markaasi u eka dadkii naqasku kasoo booday ee doonayay sida weyn in isbedel uga dhaco Soomaaliya, gaar ahaan markii sutida loo qabtay ciidankiisa jiriifka ka waday badda lagana saaray. Waxay u egtahay haatan in cid walba doonayso inay Soomaaliya waxa ugu xun ugula soo halqabsato, laakiinse lax waliba shililka is dhigto ayaa lagu qalaa, ayay Soomaaliya hore u tiri. Oo iska caadi inay saa nolola dhaqmo. Taabashana qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay ka digeen roobab iyo weliba cimilo aad iyo aad u adkaa karta oo waddankaas kasoo jeejeeda. Waxay ku tilmaameen inay dhici doonto waxa ay ugu yeedheen aagag dhan oo ay xidho ceeryaamo, taasoo ay ku tilmaameen inay ka hooseyn doonto aragtida 1000-ka mitir ee aagaga oo dhan, oo waaxda the National Center of Meteorology ay sheegayso inuu halis aad weyn yahay. Booliiska waddankaas ayaa gorsii horeysay mamnuucay isku socodka qaybo ka mid ah. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa kusoo badanaysay cimilooyin aad iyo aad u badan. Dalka Jarmalka ayaa madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka cambaareeyey, islamarkaana dib sooga caabiyey, kadib markii uu Jarmalka ku eedeeyey inay heshiiskii ugu ballaadhnaa ee dhaqaale ay la galeen, siduu hadalka u dhigay markaasi ayuu yidhi, Ruushka oo ay siiyeen agag dhan oo ah in ay pipelinekii ugu lacagta badnaa ee shidaal soo qaada ay u dhejiyeen, Maraykankana ugu sheekeeyeen idinku Ruushka cunaqabatayn saara. Haddaba dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay Jarmalku mar kale ayay isku dayeysaa in ay sanad gudihii ay mar kale ay Trump u sheegto in aysan jirin haliso noocan oo kale. Jarmalku, jeclow ama ha jeclaanin, Jarmalka tabartiisu gebi ahaanba waa mid shaqeynaysa 50%-na. Waxaanu noqonay kuwo cusboonaysiiyey gebi ahaanba energyga, ayaa lagu yidhi, iyagoo Trump ku tilmaamay nin gebi ahaanba ah, ay yidhaahdeen, nin falliwaale qaba oo markaasi fudaydka uu ka tirabatay. Japan haddii la keeno gantaalaha culculus ee dalka Maraykanka ee lasoo qoomaari doono, waxaanu ka xignaa dagaal, taana waanu ka tashanay. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda Ruushka afhayeenkeeda Maria Zakharova.
Miss Zakharova ayaa sheegtay in Shiinaha iyo Ruushku ay go'aan masiiriya u arkaan in laga jawaabo haddii dowladda Maraykanku ay gantaalo iyo hub aada u culus oo ay ku jiraan noocyada loo yaqaano Typhoon middle range missiles system oo Japan lasoo geliyo marka uu dhaco markaasi bandhiga ciidan halkaasi ay la mid tahay buunka colaada la yeedhiyey. Labada dali waxay mase ka noqdeen kana heshiiyeen in tallaabada noocaas oo kale ay noqon doonto mid waajib nagu ah inaanu si wada jira u caabino, uga hortagno, u xanuujinno, isla markaana u daadifeenno, ayay ka digeen. Daawashan qiimaha badan, qaybta afraad saliga nabigana fadlan halkan ka wada.